Ma jeceshahay in Ilaahay uu ku tusiyo addoon kasta oo dhibaato adi kuu geystay? Dhibaatadaas nooc kasta ha noqoto, addoonkii ku ilaystay, addoonkii ku xasday, kan wax kaa xaday, kan shaqo markaas waxaa weeyaan aa ka shaqaynaysay sabab u noqday inuu shaqadaasi markaasi aa ka tagto. Haddii aad ahayd hooyo guri dhaqanayso, sabab u noqday in ninkaaga uu ku furo, amaba ninkaaga hawada u diray, ama xaaskaaga hawada u diray oo macnihii idinkala geeyey, dhibaato nooc walba kuu geystay, ma rabtaa inaad ogaato? Waxaa laga yaabaa in aad maskaxdaada in badan ay wareegeyso. Tusaale, waxaa laga yaabaa in ninkaaga uu ku furay, waxaa laga yaabaa in xaaskaaga ee furitaankaa dalbatay, waxaa laga yaabaa shaqo aad ka shaqaynaysay in lagaa bursaday, soo maahan, oo shaqadii laguu diiday. Waxaa laga yaabaa in markaasi dhibaato nooc kasta laguu geystay. Waxaa laga yaabaa in lagu ilaystay oo hadda xilligaana kula hadlaayo inaad sariirta jiiftaa laga yaabaa. Macquul soo maahan? Inaad sariirta iska jiifto ayaa laga yaabaa, shaqo la'aan ee kugu dhacday. Waxaa laga yaabaa inaa markaasi xaalaad dhib ah oo ku haysto, laakiin aad garan la'dahay meeshii ay dhibaatadan kaa soo gaartay, oo aad is leedahay maxaa waaye, qadar Ilaahay miya, sabab dadka ay sameeyeen miya aa is leedahay. Walaalayaal, inta aan kuu sheegin markaasi qur-aanka la akhrin doono iyo waxyaabaha la sameyn doono, intaan idiin sheegin ka hor, waxaan rabaa hal arrin markaasi yar inaan idin baraarujiyo. Haddii la xasuusto, waddanka Turkiya waxaa ka dhacay dhulgariir oo inaba aan caadi ahayn sanadihii aan soo dhaaf. Intaas oo kumanaan guryaha la waayey, intaasoo muwaadiniina hal mar nafta ka wada baxday, dhulgariiraa dhacay. Laakiin baxthi la sameeyey waxaa la ogaaday, subxaana malik alquduus, waxaa la ogaaday sababteedii inuu lahaa markaasi dowladaha waxaa weeyaan oo Maraykanka oo kale inuu lahaa ayaa la ogaaday. Waxaan ciddii xasuusatay xasuusato, Erdogan doorashadiisii la dooranayay ka hor ayay ahayd. Marka waxyaabaha noocaas waxaa qadar Ilaahay waa lama diidano, laakiin sabab ayaa jirtay oo dowlade ayaa markaasi waxaa maaragta wax inay sameeyeen ayay sabab aysan noqday in dhulka uu gariiro ama dhulka uu biyo soo daayo. Marka walaal qaali, marka qadar Ilaahay wuu jiraa, ani kuma diidani, laakiin waxaa laga yaabaa dhibaatada hadda adi in laguu geystaa laga yaabaa, adi kula hadlayo wejiga quruxda badan oo hadda i daawanayo ayaa laga yaabaa dhibaatada in laguu geystay. Marka waxaa jirta marka suurado, suuradahan waa akhrinaysaa, waxaan akhrinaysaa habeenka ay akhrinaysaa, ilaa isbuucna waa wadaysaa. Riyada marka waxaa Ilaahay kugu tusin doonaa hadduu nin ahaa, hadduu markaasi gabadh qof dumar ay ahayd, haddee wax kale ahayd, shayaadiin ahayd, anything. Wixii dhibaatada maanta adig ku haysato oo aad la oynaysid, dhibaatadaa wixii kuu geystay qofkuu ahaaba baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala un aayar kuu tusin doonaa. Markii aad aragto kadib ama riyadaas aad aragto, qof markaasi riyada yaqaano insha Allahu la tigso. Xataa hadday noqoto aniga inaad la soo xiriirtiin oo riyada idiin turjumo oo kale, insha Allah waa idiin turjumaa. Laakiin suuradahan waa suurado markaasi la hubo waxtarkooda, la tijaabiyey, la ogyahay habeenkii qofkii akhriya in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u kala furi doono waxyaabo fara badan. Sidaasoo kale walaal, keliya soo qaado buug iyo qalin, soo qaado si aadan kaaga kala tegin. Ibni aadanaa tahay, muuqaalka iska stop garayso, bax sanduuqa tag ama markaas komadiinka ama maktabadda tag, soo qabso buuggaaga, ku qoro. Hadhow waa hilmaamay muxuu ahaa, komatiga ha igu soo qorin, hadda qoro. Suuradda koowaad oo aan idiin sheegi doono waa maxay? Waa suuratu washams, suuratu shamsi aa lahaa. Suuratu shamsi qoro. Suuratu shamsi qoro. Waayahay. Suuratu walleyl, suuratu walleyl ayada ku xigtaa, ayadane qoro. Waa qorataa malaynaa. Waayahay. Suuratu duxaa qoro ayadane, suuratu waduxaa inaa qorataa malaynaa. Waayahay. Suuratu alam nashrax qoro, suuratu alam nashrax qoro. Suuratu wattiin qoro, watiini wazaytuun waduuri siniin.
Hadda waxaa qoratay suuratu washamsi, suuratu walleyli, suuratu duxaa iyo suuratu alam nashrax iyo suuratu watiin. Meeqa waaye? Waa shan waaye, shan suuradood waaye. Shantan suuradood habeenkii akhri. Kitaabka soo qabso, hal mar akhri. 40 mar iyo 30 mar ma ahan. Hal mar akhri, isku tufo, bismi illaahi tawakaltu cala Allahi dheh, iska seexo. Insha Allah haddii habeenka koowaad riyo arki weysid, habeenka labaad arki doontaa. Haddii habeenka labaad riyo arki weysid, habeenka saddexaad arki doontaa. Habeenka saddexaad riyo arki weysid, habeenka afaraad arki doontaa. Habeenka afraad arki weysid, habeenka shanaad arki doontaa. Habeenka shanaad hadda arki weysidna, insha Allah laba habeenoo isku xugto ayaa riyo kugu soo noqon doonta. Riyadaasna waa qofka saxiixa ah oo dhibaatada kuu geystay. Maarata inaa fahantaa umalaynaa, walaalayaal. Wallaahi oo bilaahi, qof i dhaarsanaya ma jiree, wallaahi aan ku dhaaranaa. Waxaan nadartu bilceyni saaray hooyo dhibaato nooc walba loo geeyey, ninkii xataa u furay, dadaa u geeyey ka hor. Dadkaas markii ducooyin aan siiyey, suuradahan ee akhrisatay, nadartu bilceyni saartay. Ma raba inaan markaas aan sheego xaalaad dhacay, inaan focus ka saara ma rabo, laakiin waxaan rabaa inay dadka iga faa'iideystaan, inay ka faa'iideystaan aan rabaa. Marka qadarka Ilaahay waa aaminsannahay, cid diidan ma lahan. Haddaad diidid qadarka Ilaahayna, iimaankaaga maba dhammaystirno. Laakiin waxaa jiro, walaalkayo, dhibaatooyin dadka isku geystaanaa jiro. Dhibaatooyinkaas qofaa kuu geystay. Qofkaas marka haddii Ilaahay riyo kugu tusiyo oo aragto, laba option adaa leh: qofkaas inaad iska cafiso oo aad Ilaahay darti isaga cafiso, ama qofkaas inaad qabsato oo aad dhahdo, "Walaalkooygo, maxaa markaas dhibaatadan iigu geysatay?" Inaad dhahdo adigaa iskale. Laakiin dhibaato walba aniga ma sheegi kari, ma sheegi kari, because maarata walaalkaygaa taa, magacaaga xataa ma garanaye, ma garata, xataa adduunka meeshaa kaga nooshahay xataa ma ogi. Laakiin walaalkaygiyaa tahayo ama walaashaydiyaa tahayo, waxaan isleeyahay walaalkaa dhibaatada ciddii u geysatay un ha soo qabsado. Waxaa kaloo walaal kula dardaarmaa, nimco walba Ilaahay adi uu ku siiyey xaasiday leedahay. Barwaaqo walbo, nimco walba, cidna ha u sheeganin. Qalbigaaga waxa ku jiro qof ha u sheegin, sababtoo ah dadka isku wada mid ma ahan, dadka isku qalbi ma ahan. Qofka aa wax u sheegaysid wuxuu yahay ma sheegi kartaa? Maya, ma sheegi karta. Ilaahay kuma dayacayo. Ilaahu rabbi raxmaanu, addoonka i daawanayo u gargaar, Ilaahu u gargaar, Ilaahu u heeli, Ilaahu u heeli, Ilaahu u heeli, Ilaahu u heeli. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Insha Allah walaal, like-ta iga hilmaamin, walaalahaaga la wadaag. Aadaa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.